Daawadayaal, muuqaalka aad u jeedaan waa qaar ka mid ah ardayda wax ka barta dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana qaybta injineerinka ama dhinaca dhismaha. Ardaydani waxaad dareemaysaa markay indhahagu ay qabtaan in durtaba iyagoo ku jira goobtii waxbarasho, islamarkaasina waxbarashadu ay u socoto, in ay bilaabeen in ay shaqadii qaranka qayb ka qaataan, islamarkaasina aanay ka warwareynin mustaqbalka goob ay u shaqo tagaan. Waxaa wakhtigan si toos ay u guda jiraan shaqadii mustaqbalka ay qaban lahaayeen. Daawadayaal, barnaamijka waxbarashada ee telefishinka qaranka ee toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa ahmiyadda ballaadhan ee farsamada gacantu ay u leedahay in bulshada reer Somaliland ay noqoto midda ugu horreysa ee ku samayn karaan halabuurka dhinaca shaqada. Guud ahaan ardayda ku sugan dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa ayaa ah qaar aan ka warwareynin shaqo inay heli doonaan iyo in kale. Waxaa intooda badan wakhtigan xaadirka ay gacanta ku hayaan shaqadii ay qaban lahaayeen iyagoo ku jira waxbarashadooda. Waxaan jecelahay qaar ka mid ah ardaydaasi balleen idinku soo gudbiyo barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland, iyagoo toddobaadkan sida aad u jeedaan dhismo ka samaynaya qayb ka mid ah dugsigaasi, gaar ahaana qaybta geedka ee laga soo galo dugsigaasi. Cabdicasiis Cabdillaahi Cumar wuxuu ka mid yahay ardayda halkan ku samaynaysa dhismaha dugsigan uu u baahnaa waqtigan ku guda jira, islamarkaasina aanu kula kulanay xarunta. Waxaan jecelahay inaan weydiiyo Cabdicasiis, hawshaad ku jirtaan maxay tahay?
Waa biyo kusoo meesha kusoo maray ayaan ka samaynayna si baabuurta iyo wixii iskuulka lasoo gelinayo si dhab la soo maraan, waana quruxda iskuulka.
Kuliyadda injineerinka amaad dhigtay?
Waa dhismahan oo qaybtii sanadka saddexaad baan ugu dambaysaa.
Kuliyadda injineerka sanadkii saddexaad ugu dambeeyaad maraysaan. Cabdirashiid, Cabdicasiis, ma ka warwaraysa aduu inaad markaad baxdo inaad shaqo heli doonto iyo inaad heli?
Ay, macaaniga imka dhiganayaaba gurigeyga liiga soo toosiya yaa subaxdii.
Ood shaqaysaa?
Oo aan shaqayna, haa.
Wal waxaad bulshada la wadaagtaa barnaamijyada kale ee practicalka ama la taaba, sida la taaban kara, sida tooska aad u samaysaan ayaan ka duwan qaybtan waxbarashada jikashika qalinka.
Qalinka ka duwan, qalin iyo practical baan qaadanaa, ya labadina isku wadnaa.
Markaa dhismayaal kale ma ka qayb gashaa?
Way jiraan, haa. Waxaa ka mid ah dhismihii wastaadintii baa ka mid ah, bilalaabkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah selfeenkii baa ka mid ah, malmadhigistii baa ka mid ah, nijaarkii baa ka mid ah, furniture-kii baa ka mid ah.
Qaybtan injineerka dhismaha aad dhiganaysaan?
Haa.
Dhammaan ardayda halkan joogtaa ma waxay wataan takhasusyo kala duwan oo kuliyadahaas, mise dhammaanba kuliyadaha aad ku wada takhasustaa?
Kuliyada, haa. Imika waxaanay ardaydii foontooyadii tiriyadii iminka weeyaan.
Mise kuliyad baratay?
Waxaan baranay waa dhismihii weeyaan oo wastaadidii, talbiistii, rinjigii, nijaarkii, furniture-kii, bilalaabkii, malmarkii.
Markaa waxaad leedahay, Cabdicasiis, haddiiba intaas soo shaqo ee mid ka mid a xataa aad weydo, midda kale aad helaysaa?
Alla, subax laga yaabo subax saaka dad ku shaqaysan, Britain aad ku shaqaynayn, ay mid kale aad ku shaqaynaysid.
Ama rinjiga ama talbiiska ama
Talbiis amba bilalaab amba malmadhig.
Mid kale oo ka mid ah ardayda ayaan jeclaysan inaan kelmad siiyo. Magacaaga walaal?
Magacayga Caftaan Maxamed Cabdilaahi oo dhigta iskuulka farsamada gacanta Hargeysa Technical, ahna galaaska civil frontier.
Waa tahay Cabdicasiis, waxaad ka wardaa kuliyaddan aad baranayso iyo xirfadda aad baranayso iyo qiimaha ay ku leedahay adiga.
Wallaahi kuliyaddan aan baranay horta waa kuliyad u baahay dalku, dalkuna waa dal inkastoo horumarayo dhismayaashu kusoo badanayaan. Waxaana rajaxalay mustaqbalka inaan dhismayaal fiican waddanka u dhiso, insha Allah.
Ma jirtaa shaqooyin kale oo practical oo waqtigan adoo waxbarashada ku jira aad sii qabataa?
Aa, way jiraa. Imanka matalo kale anu duurkii markaan suuqa tago waxaan tagaa fooq xagga imika la dhisay ka qaato practicalka oon dhismaha xagga practicalka.
Waa tahay, oo ma kaa soo gala markaa wax dhaqaalaa, ma ka faa'iidaa?
May wallahi, horta imika waan bartaa, imika waxaan anu arday ahaan baan imika u bartaa, waan ka barnay hadhow mustaqbalka insha Allah ka rajaynaya inaan dhaqaale ahaan ka helo.
Waxaad ka hor isbarbar dhigtaa ardaydii kale eed ka soo wada baxdeen fasaladii sideedaad oo kale ee dugsiga sare, waxbarashada kale caadiga ku jira iyo waxbarashada idinku ku jirtaan.
Horta farsamada gacanta iyo dugsiga iyo tan kale way kala duwan. Tan waa xirfad skills oo aad leedahay hadhow ku shaqo tagi kartid. Tanna waa to caadi aad baran kartid, waa caadi. Labaduba farq weyn baa u dhexeeya. Horta tan waxbara farsamada gacanta aad bay uga duwan tahay ta kale.
Bal waxaad warbixin iga ardayda faraha badan leh halkan maanta ka dhisaysa dhismahan samaynaysa, ma macallimiintii baa idinku jira, ma ardaydii oo keliya? Yaa dhisaankii qaabka idii dejiyey?
Horta dhisaanka waxaa noo dejiyey macallimiinteeda. Shaqadana waxa weeye waxaan isku jirnaa aniga iyo rag shaqaalaha iyo ardaynta badan badiyay macallimiinteeda. Insha Allah roobku baa meesha soo jabiyey, imika waxaan rajeynaa inaan meesha dhisno insha Allah.
Haddii imka ardaydu aanay ku jiri lahayn, imise kuuliye ama wastaadin oo lacag ku qaatay ilaa tira intee leeg baa loo baahan lahaa?
Ilaa dhowr iyo toban kuuliye aduu wastaadin waxbaa loo baahan lahaa.
Oo lacag qaata?
Aa lacag qaata, laakiin anagu imika iskuul ahaan baan ugu shaqaynayo, xirfadaydan ku shaqaynaa.
Qiimaha ka warran xirfadda ay leedahay?
Wallaahi qiimaha xirfaddu dalkeena aad ugu sareysaa, waana xirfad wanaagsan skills.
Ka fikiraysaa adu inaad shaqo weydo markaad dhammaysato aqoonta?
Maya wallaahi, waan rajeynaa inaan shaqo helo insha Allah, waayo waxaan wax bartay anaana isku hayo inaan shaqada heli karin, inaan heli karin.
Meerka caasimadda Hargeysa, Injineer Cabdiraxmaan Maxamuud Caydi Soltelco, ayaan jecelahay isna bal weydiiyo ahamiyadda ay leedahay farsamada gacanta iyo kaalinta ay ka qaadan karto dhinaca shaqa abuurka dhallinyarta reer Somaliland.
Aad baan u dhiirigelinayaa dhallinyarta ka shaqaynaysa iyagoo mihnadoodii baranaya, haddana inay iskuulkoogii dayactiraan oo daryeelaan aad bay u fiican tahay. Ummadduna dee waxa weeyaan marka wax laysu wada geeyo unbaa wax la qabtaa, cid quri wax ma qabato.
Dhinaca shaqa abuurka ka warramaya, waxaa jirta dhalinyaro badan reer Somaliland shaqa la'aan ka cabanayana maanta. Kaalintee leeg bay farsamada gacanta ka qaadan kartaa shaqa abuurka?
Ka farsamada gacantu waa taynu u baahannahay. Ardaydeenu 100% waxay ka soo baxaan markay dugsiga sare ka soo baxaan, jaamacad bay tagaan. Jaamacaddiina waxa weeye dee qof kastoo jaamacad ka soo baxay loo heli maayo. Waxa ugu badan aynu u baahannahay waa arday ka soo baxda farsamada gacanta. Sida dowladda Jarmalku imika inala wado, waxaa la wadaa iskuulkii Burco iyo kanoo wax lagu darayo insha Allahu tacaala ilaa 15 iskuul oo kale oo farsamo gacan haddaynu helno, waxa weeye dhalinyarteenu aad bay wada shaqo helaysaa.
Ugu dambeyntii meyer, waxaad ka warantaa bal dhinaca injineerada farsamada gacanta ama dadka dhismayaasha ka shaqeeya dowladda hoose ku jira, kaalinta ay kaga jiraan shaqada dowladda hoose.
Run ahaantii imika dowladda hoose iyadu ma dhisto wax, laakiin waxay dhiirigelisaa dhismayaasha si ay shirkadiyo loo abuuro dhalinyartu inay wax hesho. Iskuullada iyo waxa ay wax ka qabanayso o dhanna waxay ku bixisaa qandaraasyo ay dhalinyarta siiso injineerada ee soo baxay.
Aad iyo aad baad mahadsantay meyer. Daawadayaal, marka intaasi kaga nimaadno ardayda, waxaan jecelahay bal isna inaan wax ka weydiino qaybtan injineerka ama dhinaca dhismaha iyo sidoo kale kuliyadaha kale ay bixiyo dugsigan Hargeysa Technical School ama dugsiga farsamada gacanta magaalada Hargeysa. Maamul ku-xigeenka dugsigaasi Barkhad Maxamed Maxamuud oo garabkayga taagan. Barkhad, bal waxaad markaan ka nimaadno qaybtan dhismaha, bal horta si guud waxaad uga warbixisaa kuliyadaha dhinaca farsamada gacanta, maadaama meeshan hablayo namaba ay wada dhigtaan, qaybaha uu ka kooban tahay farsamada gacantu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin TV-ga qaranka. Maxay dadaalka fiican ee gelinaysaan inaad u bandhigtaa dadweynaha maaragtay wixii ka socday dugsiga farsamada gacanta. Marka su-aashaada haddii aan usoo noqdo, waxa weye dugsigu wuxuu ka kooban yahay lix qaybood bay ardaydu dhigtaan. Lixdaa qaybood waxa weeyaan waxay ku baysgaraysan yihin ama ay ku salaysan yihiin weliba baahida dalkeena taalla, waxyaabaha ay tahay inaynu helo shaqaalaheedii. Tusaale waxaa ka mid ah qaybtan dhismaha iminka ardaydu ka shaqaynayso oo engineering iyadu noqonaysa oo levelkeedu yahay maxay ahayd level aad u sarreeya. Qofka inooga soo baxaan rajayno inuu bedelo dadka ajaanibka insha Allah, farsamo ahaan iyo quality ahaanba. Qaybta kale
Inta halkaa ka bixin qaybta injineerka laftigiisu qaybo kala duwan ma leedahay?
Qaybo kala duwan bay leedahay. Matalan qaybtan waa civil engineeringkii. Waxay u train garaysan yihiin inay ilaa gacanta, ilaa shaqada gacanta, ilaa dhisaynkii inta udhaxayso dhan dhammaan aqoontii looga baahnaa bay leeyihiin. Haddii aynu ku noqonno qaybo waxaa hoos imanaya xataa dhismaha, qaybtii nijaaridda hoos imanaysa, dhan walba xagga dhismaha waxbay ka bartaan. Qaybaha kale waxaa ka mid ah matalan qaybta gawaadhida. Sidaan ognahay iminka dalkeenna waxaa aad ugu badan maxay ahaday gawaadhida. Marka farsamada gawaadhida la yidhaha automechaniga ayaa iyadana ah qaybaha waaweyn ay aad u bartaan. Iyaduna waa qaybaha aadka u koraya. Iminkana ay xagga casriyeynta ku badan tahay. Kambaniyo waaweyn waxaa jira iminka la furay, geerashyo casriya baa jira. Ardaydana waxay ay loogu talagalay inay la tartamaan matalan geerasho Chinese baa jira, qaar Hindiya baa jira. Marka dadkeenni waxay noqdeen dad iyaga lagu shaqaysto laakiin dusha laga haysto. Marka waxay noqonayaan dad la tartami karaya dadka ka soo baxay meelaha professionalka ee dibadda nagaga yimid ayay la tartamayaan. Qaybta birta iyo biyogelintaa jirta. Sidii iminka aynu arkaynay kuraastii la wareejinaya lagu wareejinayay wasaaradda waxbarashada, ardayda soo saartay waxay baratay farsamada birta iyo biyogelinta weliba.
Waa farsamo dhammaystiran. Iyaduna waa farsamada qofka engineeringkii wuxuu garanayaa dhammaan wixii biyaha iyo birta la xidhiidho o dhan. Qaybta kale waxa weeye iyaduna jirtaa waxa weeyaan qaybta leydhka, oo iyaduna qaybta ugu muhiimsan, farsamo ahaana aad u maxay ahayd casriga qaabka loo dhigo. Waana dabka maxay ahayd waxyaabaha iminka isaguna aanu meel kasta oo la dhiso dab la'aan lama dhisi karayo. Safetygeeda iyo standardka iyo specificationka qaabka loo dhigayana way u baahan tahay. Marka iyaguna waa arday advanced ah, waana secondary level oo waxay iminka dhigtaan maxay ahayd program secondary ah oo iminka 4 years loogu talagalay, iminka 3 bay ku qalin jabiyaan. Wasaaraddu ay qorsheynayso in 4 sano laga dhiga haddii la yidhahdo. Qaybta waxaa jirta iyaduna maxay ahaydeen ICT ga ama information communication technology la yidhaha, oo iminkana iyaduna hablaha iyada ay u badan yihiin inta badan, maadaama dhaqankeenu weli aan u bislaanin inay inantu jaajuurka qaado ama ay sidaa inamadaa qooshto maxay ahayday qaldada ama maxay ahayday ay u shaqo tagto shirkadaha dhismaha tusaale ahaan, ama laydhle ay noqoto inantu ama biyaha ay geliso. Waxaan filayaa inay deetana iyada waxaa loogu talagalay hablaha inay bartaan qaybta ICT ga iyo qaybta maamulka iyo xafiisyada ay u badan yihiin. Iskuulku sidaad arkaysaan waxa weeyaan waxaa loogu talagalay ardayga halkan ka soo baxa inuu ardayda regionka, matalan cidda aynu contactska nahay, Etoobiya iyo maaragtay waddamada inagu hareeraysan oo kale, inuu aqoontooda maxaa yeelay aynu gaadhsiino, insha Allah inaynu gaadhsiino, saasaan ku rajo weynahay.
Waa tahay Barkhad, waxaa jira, waxaa laga yaabaa in bulshada reer Somaliland ku fikirto dadka farsamada gacanta bartaa inay yihiin dad aan aqoontii kala baranin. Ardaydiina sidaad la socoto sanadkii u dambeysay imtixaanka shahaadiga qayb bay ka ahaayeen. Bal waxaad ka warantaa ardayda imtixaanka shahaadiga ka qayb gashay iyo kulliyadaha ka qayb galeen sanadkii u dambeeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sanadkii u dambeeyey horta sanadkii labaad bay iminka qalin jabiyeen, oo sanadkan 2018-19 academic yearkan waxaa baxay 39 arday oo dugsiga sare secondary-ga. Sanadkii hore 17-18 na waxaa baxay 25 arday. Waxaad ka garanaysaa inay kordhayaan tirada ee ardayda qalin jabinaysa. Kuwa iminka bixi doonaa way ka badan yihiin, 100 bay gaadhayaan. Kuwa kasii dambeeya mar kasta sanadba sanad ka dambeeya enrollment rateku aad buu badanaya xagga
Maxay barteen ardayda imtixaanaadka qaranka ka qayb galo kale?
Imtixaamaadka qaranka ardayda ka qayb galay waxay barteen, waxay ku qalin jabinayeen lix qaybood: hablahoo laba qaybood ku qalin jabiyo, businesska iyo ICT ga oo labada qaybood ahaa, inamadoo iyaguna ahaa maxay qaybta dabka, qaybta biyogelinta, qaybta maxay hayday makaaniga iyo qaybta civilka. Lixdaa qaybood bay iyaguna ku qalin jabiyeen. Waxaa u dheer oo si dad academiga ay u noqdaan oo maxay hayday scientifically wax u soo bartay aqoontii maadooyinkii kale general subjectska la odhanayay, tusaale sida chemistry iyo physics, maxay hayday maths, maxay hayday tarbiyad, English, dhammaan maadooyinkii secondarygana. Ilaan waa dad la doonaya inay hadhow xataa mustaqbalka warshadaha ka shaqeeyaane ama iyaga laftooda wax soo kordhiyaan, aqoontii kale generalka ahayd oo sayniska iyo xisaabtii oo dhan iyo luuqadiina u dheeryihin.
Waa tahay Barkhad, waxaa laga yaabaa in bulshadu ay isweydiisato la dugsiga haddii aad baratood ka baxdo aqoontaada ilaa halkeed u wadan kartaa, ma masterba ma degreeba ma secondaryba ma primaryba? Bal waxaad ka warantaa shahaadooyinka dugsigan oo bixiyo ilaa halka ugu sarreysa.
Shahaadooyinka dugsigu waxa weeyaan, marka laga reebo qayb vocational ah oo iyadoo aan ahayn academic sida matalan formal, iyadu maaha, waa iyadu ciddii maaragtay si shaqo tag baa loogu talagalay, si shaqo degdega qofku u helo xirfad qofku ku shaqo tago. Laakiin qaybtan dugsiga sare, sida magaceeda ka muuqato, waa dugsi sare oo technical institute weeyaan. Waxa weeyaan qofkaasi wuxuu u gudbayaa, shahaadadu qaadanaya waa shahaado secondary ah oo technical secondary ah. Marka wuxuu kaga duwan yahay kii kale, horta jaamacaddu way furanta, u geli karaya oo shahaado la aqoonsiyo secondary level ah. Waxaa kaloo u dheer yahay ardayga secondaryga kale ka baxay ee iskuuladeenna kale caadiga waa arday shaqo tegaya. Waxaa laga yaaba inuu jaamacadda iska bixiyo, dadkana wax ku soo kordhiyo, isagu iswado. Insha Allah wasaaradduna waxay qorsheynaysaa, wasaaradda waxbarashadu, inay polytechnicadii u geli lahay oo special ka ahayd, waayo weli jaamacaddu uma ahayn special sidii loogu talagalay institute-ka qofka ka baxo. Ha, xirfaddii u dambeysay jaamacaddu waxaa kaga sii habboon polytechnico loogu talagalay oo in aqoontiisii gaarka ahayd ee farsamada, haa, sida.
Waa tahay Cabdicaziz, waxaan jeclahay Barkhad, waxaan jeclahay inaan usoo noqono saaka halkan dhismaha arday baan kula kulanay dugsiga ka mid ah oo dhismaha ka qayb qaadanaya, islamarkaasina ka mid ah ardayda waxbartay qaybta engineeringka. Dhismaha halkaad ka dhisayseen, haddiiba ardaydaasi aanay ku jirin, intee leeg bayd ka qaadan lahayd shaqaale, intee leeg bayd ka baahan lahayd oo dibadda looga yeedho ama kuuli hadday noqoto wastaadiintii, se hawl intee leeg bay geli lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Markii aanu u dirnay injineerka qaybtaa qaabilsan eenu ku nidhi hadda qiimee, lacag aad u badan buu ayuu sheegay. Markii annagu waxaan naga ahayd qiimeyn, laakiin anagu inaan wax qabsan karayno waanu ognahay iskuul ahaan oo dee isku filannahay.
Marka laakiin waxaanu eegaynay bal hadda difference-ka u dhexeeya markaynu ardaydeenu shaqayso iyo markaynu cid u yeedhanno. Marka qiimo aad u badan bay aynugu tegi lahayd iminka, laakiin waxa dhacday imaanay wax kosa materialka la soo iibinaya mooyaan oo iyaguna aad isaga kooban, in macallinkoodii uu yahay injineerkii meesha dhisaan gareynayey ee dusha kala waday ee maxay ahayd nidaamka o dhan u hagaajinayay, ardayduna ay yihiin dadkii gacanta ka shaqaynayay. Marka maxay ahayday standard ha practical cashar ahaanna way u tahay oo jaaniskii xiisadda xitaa lafteedu kama lumine, waxay u tahay xirfad hadhow markuu shaqo taga haddii la idhaa uu aqoonteedii maanta sii helay oo practical ugu shaqeeyey. Ardayga kalsooni bay siinaysaa, iskuulkiina waxtar bay u tahay. Maxay ahayday, waxa weeyaan dee horumarna way sheegaysaa guud ahaan dalkana oo ardayga wax qabanayo.
Aad waa mahadsan tahay, Barkhad. Ugu dambeyntii, barnaamijka waxbarashada telefishinka qaranka maanta aan ku soo boqonay xarunta dugsiga oo fursadda qiimaha badan laan jecelayn inaan bulshada ku gaadhsiino muuqaalada ardaydaasi ka turjumaya waxay qabsateen, maxaa fariinaad uga faa'iidaysan lahayd?
Fariintan uga faa'iidaysanaya waxa weeyaan, waynu iska ognahay dalkeenna xaaladiisa, dee horta horumar baynu ku jirnaa. Waxa aad u shaqaynayaana waxa weeyaan wixii horumarkaa la xidhiidhayo waad arkaysaanoo gacantaada ayuunbaa shaqaynaysa. Ardaydan intay maxay hayday dee waraaqaha un qoraan CV-ga meelaha geynaya, haddana kafeteriyada fadhiisanaya. Waxaan leenahay dadweynuhu ha u soo jeestaan oo gacantooday ku jirtaa shaqadii. Ardayda halkan ka baxdaa waxaan ognahay inay qaar xitaa jaamacada arday kale ka bixiyaan. Arday badanoo halkan ka baxday dib bay arday kale ay markii hore ka wada baxeen iskuulkooda oo ay walaalahaayeen ama eelkooda ha dib ayay uga bixiyeen jaamacaddii. Sababta keentay isku mar bay iskuulkii hoose dhexe ka soo baxeen inuu midi jaamacaddii ka bixiyo markii dambe waxa weeyaan midina wuu iska fadhiistay, farsamadiina muu gelin, jaamacaddiina lacagteedii wuu waayey. Ninkanina waxa weeyaan halka yimid gacantiisii ku shaqaystay. Marka waxaa dhacday dee markaa kala tagii halkaasuu ka imanaya. Waad arkaysaa arday farsamadii ka baxay baa ardaygii kale walaalkii ka bixinaya jaamacaddii. Marka waxaan leeyahay xirfaddu shaqadu waxay ku jirtaa gacantiina. Adduunkuna wuxuu isku dhaafay waa waxa weeyaan farsamada gacanta. Adduunka qofka tagana maxaad iminka qaban karaysaa baa la odhanayaa. Waraaqaan iyo waxaan way iska hadhayaan. Waxaan leeyahay u soo jeesta farsamada oo gacantiinana aamina, xooggiina ku shaqaysta.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Barkhad. Daawadayaal, waxaan jecelahay toddobaadkan intaas inaan kusoo gabagabeyno barnaamijkeena waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland oo kasoo diyaarinay warbixin la xidhiidha xaaladda waxbarashada dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa oo ka mid ah dugsiyada sare dhinaca farsamada gacanta ugu horeeya caasimadda iyo gaar ahaan geeska. Waxaa kaloo barnaamijkan idinku soo gudbinay kaalinta ay kaga jiraan ardaydu iyo aqoonta ay ku baranayaan halkaasi iyo xirfadahaasi ahmiyadda ay u leeyihiin ardaydaas ay ku shaqo tagaan oo maanta ay yihiin arday aan ka warwareynin in ay shaqo raadsadaan ama shaqa la'aan ay ku dhici doonto. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmano oo dhinaca sawirqaadii isku dubaridka Marwaan Sulub iyo dhammaan bahloodnada kale ee ka qayb qaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad waa mahadsantahay mar kale.
Aad iyo aad.
Taariikhda waaya kaba weeye shaqaladu waa kala tafiirma. Shan waa tiragaab ta te ti to